Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku soo dhaweeyay Deeqo Makaraan oo hore deeq caafimaad oo dibadda ah ugu qaaday duqa magaalada Muqdisho. Dhibano Deeqo waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan gobolka Banaadir oo ay hogaaminayso gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Marwe Jawaahir Barqab. Soo dhaweynta kadib Marwe Jawaahir ayaa warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda dhibano Deeqo la wadaagtay warbaahinta.
Inaan maanta soo dhaweyno gabadheenna Deeqo Maxamed Makaraan oo ku maqnayd muddo 3 bilood iyo dhowr iyo toban cisho ah dalka Turkiga. Ee halkaanaan ka ambabixinay, haddana maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa meeshaan. Waxaan aaminsannahay Allah subxaana wa tacaala nimcooyinka uu bixiyo in ay tahay naxariista midda ugu wanaagsan. Waana kaaga mahad celinayaa adiga iyo dhammaan guud ahaan guddoonka sare maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban sidaa ugu adeegaysaan bulshada. Annagu waxaan nahay haween, waxaan nahay hooyo. Deeqo waa gabar Soomaaliyeed oo degan, ku dhalatay gobolkan Banaadir, muddo badan la noolayd xanuun. Waa hooyo keligeed ah korinaysa carruur. Waxay in badan la noolayd xanuun. Waxaa u xirnaa gurigeeda albaabada, waxaynu ku ooyeysay gudaha. Indhaha adigaa ku arkay, adigaana keenay oo bannaanka u soo bixiyay Deeqo, waana kaaga mahad celinaynaa. Keliya guddoomiyuhu markuu adeegayo siyaasad keliya kama shaqaynaye, baraha bulshadana wuu ku dhex jiraa, waayo asagaa arkay Deeqa, asagaa arkay, asagaa noo diray inaan u adeegno. Waan dirna guddoomiye annagoo fulinayno talooyinkaagii wanaagsanaa oo ahaa in loo adeego inta dabacsan oo dadka u jilicsan. Deeqo hooyadeed iyo aabbaheed way dhinteen. Waa dareemi kartaa gabari hooyadeeday ku tiirsanta marka aabbaha laga soo tago. Gabaraan hooyo lahayn oo hooyo ah waxay u baahan tahay naxariis, waxay u baahan tahay garab qabasho, waxay u baahan tahay taakulayn. Marka Deeqa anigu kadib geedkan markii la keeno kadib waxaana qofka ugu dhow oo xaaladdeeda ogaa.
Dhanka kale, xogyaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay sida ay waqti xaadirkani ay tahay iyo sidii ay uga faa'iidaysatay dhibano Deeqo daryeelka caafimaad ee uu fidiyey gudoomiyaha gobolka.
Deeqo Makaraan waxaa leeyahay adigana xanuunka intaa soo martay Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo. Haddana uun caafimaad heshay, Ilaahay caafimaadkaasa kuu siyaadsho. Runtii maalinkii meeshaa la keenayey oo guddoomiyaha meeshaa imaanaya waa arkay, waana la socday xaaladdeedu siday aheeday. Waa mid laga turjumi kara ma ahayn, iyo maanta farqiga u dhexeeya waa wax weyn oo maaragtay la dhihi karo maanta xaq Alle iyo maaragtay naxariistaba waa wax weyn oo maaragtay aa meeshaas ka muuqdo.
Ugu dambeyntii, dhibano Deeqo ayaa u mahadcelisay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qof waliba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ka qayb qaatay in mar kale ay hesho caafimaadkeeda oo dhammaystiran.
Waxaan u mahad celinayaa walaalka Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ah qof naxariis badan oo anigoo guriga ku ooynayo ii yeeray, geedkan iigu yeeray, ii diray Turki, ee aan bibixiyey, dhakhtar i geeyey. Intaas asi Abaajawaahir ee ila socdeen oo meeshan igu ogaa, kheyr Allah siiyo walaalkay. Haddana waa kanaa garabkayga fadhiyo. Jisadiisana ani uma gudi karo, Ilaahayga subxaana qaadirka ah ha u gudo. Ummadda Soomaaliyeed oo shalay ila damqanaysay oo xanuunkayga ka damqanaysay iyo oohinteyda oo ii duceynaysane, waxaan leeyahay waa mahadsantii.
9-kii Janawari ee sanadkani aan ku guda jirno ayay ahayd mar uu daawaday gudoomiye Madaale muuqaalka dhibano Deeqo Maxamed Makaraan ayaa howlwadeenadiisa ka codsaday inay xafiiskiisa ugu keenaan, kadibna uu ka xaal wareysto sida ay tahay una sheego in ay diyaar u yihiin sidii ay mar kale dib ugu istaagi lahayd lugteeda. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.